Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay barnaamijka ay xukuumaddu dibi xoolaynta ugu sameynaysay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadheen duufaantii Sagar. Degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxaa la gaarsiiyey deegaano badan qaybinta xoolahaasi. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeegan deegaanka Ceel Baxay oo la gaarsiiyey 300 oo neef oo adhi ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 20 qoys. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaadhsiino tuulada Ceel Baxay oo ka tirsan degmada Boon, ka tirsan gobolka Salal, inaan soo gaadhsiino 900 oo neef oo ah riyo iyo ido iskugu jira, kuwaasoo loogu talagalay xukuumadda Somalilandna ay bixisay, muddana runtii laga shaqaynayey. Qoys kasta oo xoolihii wax uga hadheenna loogu darayo 15 neef oo isugu jira riyo iyo ido iskugu jira. Marka insha Allahu kariim, halkanay dadkii wada fadhiyaan, waa diyaar, xoolihiina waa diyaar. Waxaanu ka bilownay runtii degmada Ceel Baxay baanu ka bilownay. Waxaananu rajaynaynaa inay dadkaasi dhibaatadu ay ku dhacday runtii inay wax u tarto. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuu usii barakeeyo oo u wanaajiyo xoolahan. Runtii waxaa bixisay dowladda Somaliland, waxaana jeegaraysay oo hubisay caafimaadkooda iyo tayadooda intaba waxaa hubisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii si cajiiba oo qurux badan runtii uga shaqaysay hawsha. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii ahaa halbowlaha hawshani inay runtii ay qabsoonto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ay geliyeen. Marka maantana runtii inaynu dadkeenni wax soo gaarsiino, iyadoona ahayn wixii ugu horreeyey runtii ee xukuumadda gurmad badan aa ogeydeen waqtigii ay duufaantu ay ka dhacday waqooyiga Somaliland, ay ka dhacday xeebaha u badan iyo degmooyinka kale, wax badan runtii ay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumadoo dhan runtii Somaliland oo dhamme ay u gurmatay, wax badan laga qabtay. Iskuulladii oo dham intii badnayd waa ay noo dhismeen, meelihii dumay, MCH-adii ama goobihii caafimaadku way noo dhismeen, beerihii waxbaa laga qabanayo, shaqadoodii waa ay socotaa. Marka insha Allahu kariim, waxaan rajaynaynaa in biyihii wax badan baa runtii degmooyinkii khaasatan ay aad u baabiisay, aad baa wax looga qabtay. Marka xukuumadda runtii dadaal waxay ugu jirtaa inay ummaddeeda u gurmato marka ay dhibaato runtii ay ku timaado. Aad iyo aad baa dadka deegaanka iyo madaxda deegaanka iyo gobolka Salalba runtii aanu ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee fiican ee ay u yimaadeen, siday isu diyaariyeen, taladana aanu ka qayb gelinay inay iyagu siday u kala baahi badan yihiin iyo siday u kala dhib badan yihiin iyaga xaggooda runtii ay ka timaado oo aanay xaggayaga aanay ka imin, kolka laga reebo deegaanada guud oo gobolka iyo ay wada xuleen, ma garanaysaa, degmada iyo ay lasoo wada xulay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay si nadiif oo qurux badan inay noogu dhacdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Ceelbaxay, gudoomiyaha degmada Boon, waxaana ay ka warameen faa'iidada uu u leeyahay barnaamijkan ay bilowday xukuumaddu ee dib u xoolaynta.
Aniga oo guddoomiyaha tuulada Ceel Baxaya, Xuseen Axmed Faarax la yidhaahdo, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda maanta, dowladda Somaliland. Wuxuu halkan naga taqabalsiinayaa barnaamijkani dowladdu ay maalgelisay ee dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaanadii dhacay, iyuu u qaybinayaa xoolo 20 qof oo min 15 neefa, 20 qoys, 20 qoys oo min 15 neefa. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda maal ku bixisay ee muruq ku bixisay ee socod iyo dadaal ku bixisay dadka ay xukunto ee Somaliland. Meel kasta Habaas bay meel walba uga gurmanaysa ee xoolo ku qaybinaysa. Habaas bay ku qaybinaysaa, Cabdulqaadir bay ku qaybinaysaa, halkanay ku qaybinaysaa Ceel Baxay. Wixii kale ee dhibaato ana way ogaanaysaa oo had iyo jeer iyadaa naga war haysa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa iyo hay'adaha kale iyaguna aan maaragtay u dhega nugul dowladda Somaliland iyo cabashooyinka kolkaan u cabanno u dhega nugul ee waxna tara, intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, sida uga warhayo dadkii uu mas-uuliyadda u qaaday ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah siduu wax u soo gaadhsiinayo, sida agaasimaha guud ee ka hortagga masiibooyinka Somaliland.
Uu soo diray oo indha-indheeyey dhulkii ay ku dhacday duufaantii Sagal, deedna ka soo jawaabay indha-indhayntii. Saaka wuxuu keenay degmada Boon, gaar ahaan tuulada Ceel Baxay, 20 qoys oo 15 neef la siinayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo adhiya, waxaana la siiyey dadkii ka farabaxay xoolihii ay haysteen ee caydhoobay. Ilahaasaa mahad iskale.
Wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa u kicitimay dhinaca iyo deegaanka Habaas, waxaana deegaankaasi ay gaadhsiiyeen barnaamijka dib u xoolaynta ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen duufaanadii Sagar. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, mas-uuliyiinta gobolka Salal.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Salal, tuulada Habaas oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaa halkan nala jooga badhasaabka gobolka Mawliid, guddoomiyaha degmada Saylac Meeyer Sacad, guddoomiyaha degmada Boon, guddoomiyaha tuulada Habaas iyo odayaashii iyo haweenkii iyo dhammaan dadkii deegaanka Habaas. Marka hore runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida fiican ee ay isu nidaamiseen. Guud ahaan annagu waxaanu u nimid, anoo ah guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, inaannu idiin keenno xoolo adhi ah oo isugu jira riyo iyo ido oo la siin doono dadkii waxyeelladu ama saamaynta ay ku yeelatay duufaantii Sagar ee ka dhacday waqooyiga Somaliland ama dhulka xeebaha u dhow ka dhacday. Dadkaas runtii xukuumadda Somaliland ayaa deeqdan bixinaysa. 300 oo neefba hadda aanu qaybinaynaa oonu Habaas ku qaybinaynaa. Tu horena waanu soo qaybinay Ceel Baxay, Cabdiqaadirna waa qaybin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Qoys kasta waxa uu yeelanayaa 15 neef, 9 riya ah oo uu ku jiro orgigii iyo 6 ida ah ama sabeena ah oo wankiina uu ku jiro, si ay qoyska la siiyaa uu noqdo wax ku filan oo aan wanna loo baahan orgina loo baahane ay ugu darsadaan. Midda kale, dadka aanu qorshaha xukuumaddani ay ugu tala gashay waxa weeye dadkii dhibaatadaasi soo gaadhay ee weli xoolaha gacanta ku sii haya, si loogu xoojiyo oo ay u noqoto inay sanadka dambe iyagu wax bixin karaan oo ay ka qayb qaadan karaan. Sidii hay-adaha oo kale uma yara, waa 15 neef. Haddii uu qofku 20 ama 15 ama 20 wax ka badan oo haystana, runtii wax badan bay u taraysaa intani haddii ay sanadka dambe ay dhasho, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan xukuumadda u mahad celinaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii u gartay in dadkaas la siiyo. Taas baynu runtii u mahad celinaynaa, annagana hay-ad ahaan runtii nagu gacan qabtay inaannu hawshaas fulinno oo aanu dhaqaajinno.
Maanta waxaanu joognaa waa Habaas. Waxaanu ku bixinaynaa xoolo 300 oo neef oo la siinayo 20 qoys. 20kaasoo qoys oo ah 20ka ugu baahi badan, xoolahana wax ka sii haya. Runtii gobolka ama degmadani waxay ahayd degmooyinkii ay saamaysay aafadii loo muxuu ahay Sagar ay muxuu ahay saamaysay buu ahaa, xoolihina ka farabaxay buu ahaayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo gartay maanta in la gaadhsiiyo xoolo dhan 600 oo neef labada tuulo ee Habaas iyo Cabdulqaadir oo ka tirsan degmada Saylac. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumaddana. Waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dadku aad bay ugu faraxsan yihiin inay helaan xoolo intaa le'eg oo iskugu jira ido iyo riya iskugu jira. Waa 9 riya oo hal orgi muxuu ahay, waa 9 riya oo orgigii la socdo iyo 6 ida ah oo wankii la socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way isku dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay bisha bishooda intaasoo afarlaab ay noqdaan, iyaguna ay caawin doonaan kuwa kale ee walaalahooda ee iyaguna xoolaha u baahan. Waana ka guddoonnay Faysal Sheekh, waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, waan qaybin doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u qaybin doonnaa dadka aad ugu tala gasheen ayaan u qaybin doonnaa. Waanaad mahadsan tahay, Faysal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta waxaan u mahad celinaynaa hantidan lanoo keenay maanta oo dhan 300 oo neef ah oo xoola ah ayaa lanoo keenay maanta. Waxaa noo keenay hantida guddoomiyaha gobolka aafooyinka iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kahortag kaydka raashinka, waana kaa guddoonnay. Waxaanu salaamaynaa oo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland baanu salaamaynaa. Waxaanu kale oonu mahadnaqaynaa inta noo waday, kuwa nala jooga, maamulka degmada Saylac, badho saabka iyo guddoomiyaha iyo dhammaantoodba inta xukuumaddan meesha socota ee dowladda ee noo imatay waanu mahadnaqaynaa. Waxayna waana soo gaadheen, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.
Maanta tuulada Habaas noogu qaybinaya adhiga. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ee maaragtaayey noo soo maaragta adhigaa noo soo xushay, xukuumadda Somaliland ayaan salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa maadaama oo maaragta abaarihii nagu dhacay xoolaha la naga siiyey. Xukuumadda inta iyo inta la halmaasha, Muuse Biixi Cabdi iyo maaragta Ismaaciil Saylici maxay haydaan ayaan u mahadnaqayaa. Xooluhuna waa xoolo nool oo maaragtaayay fiican oo wankii leh oo laxdii leh oo maaragta wanaagsan, waan iga guddoonnay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan halkan iskugu nimaadno. Marka koowaad, mudane guddoomiye, waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Salal. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa deeqda aad noo sidaan ee aad qarankii nooga soo qaaday, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa iyo guddoomiyaha ka hortagga iyo aafooyinka keydka raashinka qaranka. Runtii aniga sharaf gooniyaba ii tahay, Faysal, maalintii duufaantu dhacday, mudane guddoomiye, ilaa maanta waadna garab taagan tahay, hadday raashin noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday cash forward noqotoba. Intaba waxaan aaminsanahay duufaantii Sagar inaan hay'adda ka hortagga aafooyinku hay'adda keliya ee gobolka Salal sida tooska ula soo xidhiisatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan uga mahad celinayaa qorshaha uu ka yeeshay duufaantii Sagar ee dalka lagu hagayo ee ilaa maanta. Runtii farxad bay ii tahay in maanta halkan tuulada Habaasaan joogno, 300 oo neef haatan la bixiyey, 300 oo neef lagu soo bixiyey tuulada Ceel Baxay. Runtii waan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha degmooyinku sida degmada Saylac iyo degmada Boon oo iyaguna shaqo wanaagsan qabtay oo si hufan oo xadaarad leh hawshaa u gutay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay gobolkan xaaladdii ku dhacday intan kuma filla inaad geed gaaban iyo geed dheer boo fuusho. Insha Allah bismillaahi kariim waanu kaa sugaynaa, waananu kaaga fadhinaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana waxaan u qaybin doonaa dadkii loogu talagalay ee danyarta ahaa ee xooluhu ka baxeen inaan u qaybino xoolaha.
Deegaanka Cabdiqaadir oo ka tirsan gobolka Salal ayaa isna la gaadhsiiyey barnaamijkaasi xukuumaddu ay ugu talagashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkaasi, waxaana ka faa'iidaysanaya 20 qoys. Waxaana halkaasi ka hadlay munaasabadda guddoonsiinta deeqdaasi xoolaha ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta runtii farxad waxaa noo ah annagoo joognaa degmada Cabdilqaadir oo ka tirsan gobolka Salal, degmada Saylac, inay nala joogaan barasaabkii gobolka, guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Saylac, mudane Sacad, iyo haydhtuulihii iyo dhammaan odayaashii iyo dadkii deegaanka, rag iyo dumarba. Runtii waxaanu soo gaadhsiinay maanta guddoomiyihii degmada Bomba, isna aad iyo aad ugu mahad celinaya, nala socdo ilaa maanta o dhanna. Runtii meelihii aanu ka soo qaybino dhan runtii nala shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii ugu talagashay deegaankan iyo meelo kaleba in la gaadhsiiyo dadkii dhibaatadii duufaantii Sagar ay ku dhacday xoolahooda runtii ay waxyeelada weyn u geysatay, sidii dadkaas loo xoolayn lahaa. Maanta waxaanu sidnaa gobolka Salal, waxaanu sidnay 900 oo neef. 300 waxaanu ku qaybinay Ceel Baxay, 300 Habaas baanu ku qaybinay, haddana Cabdiqaadir 300 oo kale sidaa aad arkaysaan baan runtii ayaan ku qaybinay. Waxaa la siin doonaa runtii dadkii xooluhu ay ka baxeen ee wax ka sii haya, laakiin wax ka sii haya sida xoojin ay ugu noqoto dadkii reer guuraaga ahaa bay noqon doontaa. Waxaa la siin doonaa qoys kasta, 20 qoys ayaa waxaa la siin doonaa 15 neef oo adhiya, oo 9 neef ay yihiin riyo iyo orgigoodii iyo 6 neef oo ah ido.
Oo wankiina uu ku jiro ayaa la siin doonaa 20-kaa qoysba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim mustaqbalka inay intaas haddii ay u dhasho oo xoolo wanaagsana runtii inay mustaqbalka wax u tari doono dadka. Xukuumadduna ay ku dadaalayso mar walba siday ugu dadaashay duufaantii aa ogeydeen dhulkeenna ka dhacday iyo abaarihiiba dadaal fara badan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo uu u horeeyo barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada Saylac iyo madaxda gobolka Salal guud ahaan iyo degmooyinkoodaba, oo mar walba runtii marka aanu hawl uga baahano, saacadda aan uga baahano, runtii noo dhaga nugul, nala shaqeeya, wax kasta oo runtii suurtagala oo ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashayna runtii si wanaagsan oo qiimo badan uga shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii shaqadooda iyo dadaalkooda aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan iminkana aan ku soo dhoweyn doonaa barasaabka oo runtii aan guddoonsiinayo xoolaha 300 si loo qaybiyo. Aanu maanta dadkiina ay halkan taagan yihiin oo dhammaantay wada qaybinayno. Aad iyo aad.
Mudane guddoomiye, horta waanu kaa guddoonnay deeqdaa raashinkaa haatan xoolaha aynu haatan la taagannahay tuulada Cabdiqaadir oo ah goobtii saddexaad oo aynu ku qaybinayno. Runtii 900 oo neef oo imika 300 ee ugu dambeeyey aynu imika ku qaybinayna Cabdiqaadir, waanu kaa guddoonnay. Mudane guddoomiye, waxaanu idinka mahadnaqaynaa adiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka dhammaan sida howlkarnimada leh duufaantii Sagar iyo dhibaatooyinkii abaarihii ee muddooyinka badan soo jiitamayay baanu uga wada shaqaynay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Saylac oo isna qayb laxaad leh arrimaha transportationka iyo howlaha mar walba nagala qaata. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boon oo isna guddoomiyeyaasha ugu firfircoon una dhameeya howlaha sida ugu wanaagsan oo keentay. Iyadna waxaan leenahay xoolo tayo fiican bay keentay, iyadna waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay iyadna sidaa u shaqaystay, dhididkeega oo xalaashatay, iyadna waan ugu ducaynaynaa. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan Cabdiqaadir fayskii ugu dambeeyey ku furno. Aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay. Iminkana dadkeenu qaybin doonaa.
Halkan waxaa lanagu soo gaadhsiiyey deeq xoola ah oo dhan 300 oo neef, waana magaalada Cabdulqaadir waxaa lanagu soo gaadhsiiyey deeqdaa uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu soo gaadhsiiyey dadka danyartaa ee deggan magaalada Cabdulqaadir. Waxaana noo waday guddoomiyaha Faysal. Waan ka guddoonnay xoolaha 300 ee neef, waan ka guddoonnay.
Mudane Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay xoolaha uu ku soo caawiyey magaalada Cabdulqaadir, hay-adda ka hortagga masiibooyinka aafada iyo kaydka raashinada, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha mudane Siciid Faysal uuna soo gaadhsiiyey, isaguna waa ka taqabalay. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay xukuumaddu iyo inta noo waday degmada Saylac, gobolka Salal, inta ka socota iyo dhammaan madaxda meesha socota way ku mahadsan yihiin 100%.
Marka hore Ilahay baa mahad leh, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa Cabdulqaadir, waxaan u qaybinaynaa xoolo dhan 300 oo neef oon siinayno 20 qoys oo ka kooban tuulada Cabdulqaadir. Dadkani waxa weeye dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ka qaaday xoolihii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda dhammaanteedba. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdaa ayna soo gaadhsiiyeen, annana waan guddoonnay. Waxaan u mahad celinaya mar labaad guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keedka raashada qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh. Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, annana waan kaa guddoonnay. Annana waxaan siinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo dadkii aad ugu tala gasheen eed u keenteen ayaan ku wareejinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waanad mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Intaas aynu kusoo koobi doonaa barnaamijkan. Barnaamijka xigantaanu ku kulmi doono oo anigoo Xamse Qurbaani ah oo idigaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.